Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Dunida Muslimka oo toddobaadkan aynu ku eegeyno doorashooyinka dalkaasi Turkiga. Barnaamijka Dunida Muslimka ayaan waxaan ku eegi doonaa doorashooyinka dalka Turkiga sidaan idiin sheegayba. Waxaana barnaamijka igala qeybgalaya isbuucan Ustaad Maxamed Cismaan Macalin Saalax oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed, islamarkaana wax kusoo bartay dalkaasi Turkiga. Isaga ayaa ila falanqeynaya. Inta aan ustaadka u gudbin, bal aan idiin dulmaro asbaabta dalka Turkiga isbuucan aan diiradda u saarayno. Dalka Turkiga maalinta berito oo Axad ah, 24-ka bisha lixaad ay ku beegan tahay, waxaa bilaaban doonta doorashooyinka codbixinta oo markaasi la dooranayo madaxweynaha dalkaasi Turkiga iyo weliba kuraasta baarlamanka dalkaasi oo si wada jir ah shacabka Turkiga ay u dooran doonaan. Ku dhowaad 50 ama in ka badan 56 malyan oo ruux oo dadka Turkiga, muwaadiniin Turkiga, ayaa berito saacaddu markay tahay 8-da subaxnimo u dareeraya goobaha codbixinta oo gobolada dalkaasi ka wada dhici doona. Sidoo kale waxaa sii horeeyay oo codbixintooda hore ay u bilaabatay ku dhowaad 3 malyan oo ruux ama in ka badan 3 malyan oo ruux oo Turkiga oo ku nool dalalka dibadda oo markaasi ku sugan wadamada dibadda ee Turkiga ka baxsan. Haddaba doorashadaas Turkiga ayaa bilaaban doonto, waxaana ku tartamaya 11 xisbi oo markaasi ka kooban laba kutlo. 11-kaasi xisbi waxay u tartamayaan ciddii ku guuleysan lahayd doorashada dalkaasi Turkiga, gaar ahaan xisbigii uu kasoo bixi lahaa madaxweynaha dalkaasi ee sanadaha soo socda, iyo iyadoo xisbigii kuraasta baarlamaanka ugu badnaado uu yeelan doono madaxweynaha dalkaasi. Si wadajira ayaana shacabka Turkigu ay u dooranayaan madaxweynahooda mustaqbalka ee sanadaha soo socda iyo kuraastooda baarlamaanka ee laga soo dooran doono gobolada dalkaasi Turkiga. Haddaba intaas kadib waxaan u gudbayaa Ustaad Maxamed Cismaan Macalin Saalax oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed dalka Turkiga wax kusoo bartay. Isaga ayaa bal nala falanqeynaya barnaamijka. Ustaad Maxamed, inta aanan barnaamijka guud ahaanba u gudagelin, bal marka hore waxaad ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa TV-ga caalamiga ee Som News aad u sharaxdaa doorashadan dalkan Turkiga ee ka dhacayso maalinta berito ah.
Bismillahi raxiim. Cabdiqaadir, aad baa umahadsan tahay. Doorashada dalka Turkiga berita ka dhici doonta waa doorasho aada u muhiim u ah. Waa doorasho, waa markii ugu horeysay madaxweyne iyo baarlamaan hal mid hal waqti wada dhici doonto. Waana doorasho sii caddayn doonta ama sii qeexi doonta nidaamka uu Turkiga lagu xakumi doono 5ta sano soo socoto. Doorashada berito 8da subaxnimo ayay bilaaban doontaa sidaad noo sheegtay, waxayna dhammaan doontaa 5ta galabnimo haddaysan dhib kala dhicin oo wax lagu darin goobaha qaar. Doorashada waxaa ka qayb qaadan doona, sidaa sheegtay, 56 milyan, waxayna u codeyn doonaan ama goobo 180,000 goobood ayayna u dareeri doonaan 81da goobo degmo ee ka kooban yahay Turkiga. Waxaana ka qayb qaadan doonaa laba xisbi oo u kala qaybsan laba isbahaysay. Doorashada waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore, ma aysan jirin, dastuurkana muusan qabin in isbahaysi la samaysto.
Yani axsaabta inay isbahaysi samaystaan.
Dabcan haa. Mar kastaba xisbi kasta wuxuu lahay qaanuun ah inuu 10% gudbo si uu kuraasta baarlamaanka ugu soo qayb galo. Laakiin maadaama sanadkan loo ogolaaday in nidaamkan wax laga bedelay, in ay wax samaysan karaan Midoobi karaan.
axsaabta inay midoobi karaan.
Marka laba isbahaysi unbaa meesha ka socdo. Isbahaysi uu hogaamiyo isbahaysiga dadweynaha, isbahaysi la yiraahdo uu hogaamiyo madaxweyne Rajab Erdogan oo ka kooban yahay xisbigii qowmiga iyo xisbiga muwaadiniinta, xisbul cadaala oo la yiraahdo xisbiga horumarinta Iyo cadaaladda, iyo xisbi qowmiyiinta ah, iyo xisbi saddexaad oo lagu magacaabo xisbiga midnimada.
iyo cadaaladda.
Saddexda xisbi oo waxaa loo isbahaysiga waxaa lagu magacaabaa isbahaysiga dadweynaha. Waxaa kaloo jiro isbahaysiga ummadda oo isbahaysi kale loo bixiyey oo ku midoobeen axsaabta mucaaradka, ugu horeeya xisbiga ugu weyn mucaaradka, Dimuqraadiga Shacabka la yiraahdo, waa xisbiga ugu weyn mucaaradka, iyo axsaab kale ku midoobeen. Labada isbahaysi waxaa kala afkaar duwan yihiin. Isbahaysiga ummadda waxay taageersan yihiin nidaamka baarlamaaniga ah, Uu hadda Turkiga ka bixi rabo haddii uu ku guuleysto madaxweyne Erdogan. Qolada isbahaysiga dadweynaha uu hogaamiyey Erdoganna waxa ay ka la dhacsan yihiin nidaamka madaxweynaha in ay qaataan. Labadaas isbahaysi ayaa ku tartami doono doorashada. Tan baarlamaanka ayaa ka adag marka la fiiriyo tan madaxweynaha. Tan baarlamaanka waxa waaye yaa ku guuleysan doona, ma isbahaysiga aqlabiyadda ku guuleysan doona ayaa la isweydiinayaa. Intaa waxaa sii dheer, doorashada baarlamaanka markaan ka gudubno, waxaa jiri doona doorasho madaxweyne oo asigana ah shan musharax, lix musharax hadda ku tartami doonaan. Dadka ugu cadcad uu yahay madaxweynaha hadda talada hayo Rajab Erdogan laga soo bilaabo 2014-kii, iyo ninka mucaaradka ugu weyn oo Muxaram Inji la yiraahdo, oo asigana ahaa jiray macalin physicska wax ku baro, xisbiga ugu weyn mucaaradkana ka tirsan, nin furfuran oo aad wuxuu ballan qaaday haddii uu ku guuleysto in uu systemka madaxweynaha bedeli doono, dib usoo celi doono nidaamkii baarlamaaniga, habkii baarlamaaniga ee Turkiga ku shaqey jirtay. Waxaa jira nin kaloo asigana tartanka ku jiro oo la yiraahdo Salaaxudiin Demirtash, oo ah nin xisbiga Kurdiga ka socda, inkastoo hadda uu xiran yahay oo lagu eedeeyey inuu taageero argixisada, laakiin sharciga uma diidayo inuu isoo sharaxo, uu isoo sharaxi karaa. Waxaa kaloo jira nin kale, gabar oo iyadana lagu magacaabo Markel, oo gabar aad waxay ahaa jirtay, marna waxay soo noqotay wasiirka arrimaha gudaha, marna waxay noqotay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Waxay ka tirsanaa jirtay xisbiga qowmiga ayay ka tirsanaa jirtay. Markay isku dhaceen gudoomiyaha iyo waa laga eriyey. Kadib waxay samaysatay xisbi la yiraahdo Xisbiga Wanaaga. Waxay dadka qaarkood ku anaaneysaan inay tahay gabar gabadhii birta. Dad qaarkood waxay aaminsan inay tartan adag la gali doonto madaxweyne Erdogan. Waxaa jira nin xisbi Sacaad xisbi la yiraahdo nin u sharaxan oo asaga la yiraahdo Tamal, oo asigana fikirka wuxuu taageersan yahay nidaamka baarlamaaniga, fikirkii Najmudiin Erbakanna wuu sitaa, ninkaasna wuu jiraa. Marka laakiin dadka inta badan waxay u saadaaliyaan in madaxweyne Erdogan iyo ninka xisbiga mucaaradka ugu weyn Muxaram Inji, labadaas inay noqon doontaa dadka Doorashadan haddii uu heli waayo halkii musharaxa 50% wax ka badan, waxaa waajib noqon doonta in la aado wareegga labaad.
ugu cadcad.
Dadka ra'yi aruurin la sameeyey waxay sheegayaan in 47% ilaa 53 ee u dhexeyn doonta madaxweyne Erdogan xisbiga uu hogaamiye ama isbahaysiga uu hogaamiye inay heli doonaan 47 ilaa inta udhexeysa 53 inta udhexeysa. Doorashada waa doorasho aad u adag. Dadka dunida dhanna ee isha ay kuwada hayaan waxa kasoo bixi kara berito. Dadka Turkigana aada xamaasadooda ay u kacsan tahay oo la qiyaasi karin xataa natiijada ka dhalan karto. Intaas ayay doorashada.
Waa tahay ustaad, aad ay aad waa mahadsan tahay. Aan u gudubno inta doorashada aanan ka bixin, nidaamka isbedelka jamhuuriga ee dalkaas Turkiga muxuu yahay?
Waa mid aada u muhiim ah. Turkiga wuxuu kusoo lagu soo maamuli jiray laga soo bilaabo waqtigii uu aasaasmay 1923-dii ilaa hadda nidaam baarlamaani ah. Nidaam baarlamaaniga waxaa loola jeedaa in baarlamaanka iyo guddiga fulinta iyo guddiga kala sharci dejinta ay kala baxsan yihiin. Nidaamkaas ayuu marka hore kusoo dhaqmi jiray. Hadda systemkii wuxuu madaxweyne Erdogan iyo xisbigiisa, xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, waxay soo ikhtiraaxeen, ay soo gudbeen oo afti loo qaaday in laga wareego nidaamkaas oo loo wareego nidaamka baarlamaan, nidaamka madaxweynaha. Nidaamka madaxweynaha marka wuxuu qeexayaa in madaxweynaha la siiyo awood badan. Marka hore waxaa jiri jiray ra-iisul wasaare, inuu ra-iisul wasaaraha meesha uu ka baxo, madaxweyne ku-xigeen uu keliya uu noqon. Madaxweynaha awood inuu yeesho inuu golaha wasiirada soo dhiso, madaxweynaha awood inuu yeesho go'aano qaarkood keliya inuu qaato asoonan baarlamaanka aanan. Waa system oo systemka Maraykanka uu ku dhaqmo ayuu rabaa, madaxweyne awood leh. Xisbiga Horumarinta iyo Cadaaladda u hogaamiya madaxweyne Erdogan waxay ku doodayaan systemka baarlamaaniga mar walba wuxuu ku yahay caqabad horumarka dalka, sababtoo ah waa lis haystaa, madaxweynaha awood uma laha in uu go'aanka rabo qaato, baarlamaanka ayaa ku dhegan, mar ra-iisul wasaaraha ayaa wasiiradiisa sida awood leh uma laha, madaxweynaha wuxuu iska noqonaa mid suuri ah. Marka systemka wuxuu rabaa inuu bedelo. Mar uu sharxaye madaxweyne Erdogan siduu noqon doono, wuxuu hadda 26 wasiir ayay ku dhaqmaan, wuxuu ka dhigi doonaa 16 wasiir siduu sheegay. Wuxuu sameyn doonaa guddiyo Guddiyo ka kooban guddiga waxbarashada, guddiga siyaasadda arrimaha dibadda, guddiga difaaca, taasoo ayagana la noqon doona lifaaq ku noqon doona wasaaradaha si ay hooshooda u fuliyaan. Waa system u banaynaya madaxweynaha inuu awoodiisa isticmaali karo.
Si fiican.
Halka marka hore uu iska ahay nin iska Suuriya, ra-iisul wasaarahana marka hore uu ahay nin awood badan isticmaalayno, baarlamaanka markasta awoodiisu ay ku xiran tahay. Marka waxay rabaan laba system oo kala duwan: baarlamaankana howshiisa oo wata, systemka madaxweynaha golaha fulintana howshooda ay wataan. Marka waa system ka furfuran marka la fiiriyo systemyadii hore. Dabcan wuxuu yeelan karaa saameyno badan dad badan kasoo horjeedaan, waayo saameynta ugu weyn oo yeelan kara waxay tahay hadduu uu marka systemka uu hirgalo beri mustaqbalka, hadduu uu yimaado xisbi kale ama xisbi aada nidaamkiisu xun yahay, markuu yimaado awooddii la siiyey wuxuu adeegsan karaa si qaldan. Taasay dad badan ay ku daleecayaan. Laakiin marka la fiiriyo qof wanaagsan hadduu meesha uu gacanta ku hayo, waa wax wax ku qaban karayo, awood badan uu siinayo. Marka systemku taasuu kaga duwan yahay.
Waa tahay, maxaa systemkaas bedeli kara? Sidee isbedel loogu samayn karaa? Ma madaxweynihii, qoladii xisbigii talada ugu la wareegto oo baarlamaanka kuraastooda u bataan miyaa bedeli kara nidaamka? Ma madaxweynaha ayaa bedeli kara nidaamka? See lagu bedelaya?
Nidaamka horta madaxweynenimada Turkiga mar hore ayuu qaatay, systemkaas wuu qaatay. May sanadkii hore ayuu afti dadweynaha ay galeen ay ku ansixiyeen in nidaamka madaxweyne la ansixiyo. Laakiin mushkilada jirta waxay tahay hadduu uu madaxweyne Erdogan isbahaysiga u hogaamiyo hadduu ku guuleysan waayo, inkastoo rajada ay aada u yar tahay, qararada kale ku guuleystaan, waxay ay dib usoo bilaabi doonaan in afti kale la qaado si systemkii nidaamka baarlamaaniga dib loogu laabto. Taas ayaa waxay keenaysaa inay walwal badan ay ka qabaan dadkii. Laakiin hadduu madaxweyne Erdogan iyo isbahaysigiisa ay ku guuleystaan, nidaamkii baarlamaaniga waa laga gudbaya, nidaamkii waxaa loo gudbayaa oo madaxweynenimo.
Waa gartay.
Marka hadda way yihiin bo systemka way qaateen.
Waa la qaatay.
Laakiin waxay ku xirnay systemka doorasho inay dhacdo, kadib madaxweynaha oo la doorta, Isbeddelka saas uu ku dhaco.
isbeddelka saas uu ku dhaco.
Laakiin qolada kale mucaaradka waxay leeyihiin haddii nala doorto anaga systemkii madaxweyne waan bedeli doonaa, afti dadweyne aan qaadi doonaa, Kii hore baarlamaaniga ku noqon.
waxaan ku noqonaynaa kii hore. Waayahay, tartanka iyo markaad fiiriso, koley luqada Turkiga waa taqaanaa, dalka Turkiga wax kusoo baratay, warbaahinta Turkiga waa hadalhayntooda waad ka warhaysaa. Goordhow madaxweynaha Turkiga khudbada ujeediyay, khudbadihii waxaa socdo murashaxiintii madaxweynenimo, dadweynaha waa aftidooda iyo telefishinada waad fiirinaysay oo dalkaas Turkiga. Saadaalintu inta aanan u gelin xisbiyada loolanka ku jira, maxaa ku muuqanaya?
Xisbi kasta wuxuu la soo shartayaa dadweynaha soo uu qancin lahay. Xisbiga horumarinta iyo cadaaladda uu hogaamiya madaxweyne Erdogan iyo isbahaysigiisa inta badan waxay ku doodayaan in laga soo bilaabo markii ay talada qabteen 2002dii ilaa hadda Turkiga inay kasoo tilaabiyeen meel hoose. Waayo madaxweyne Erdogan iyo xisbigiisa markuu qabanayo Turkiga wuxuu kaga jiray kaalinta marka la qiimeynayo dadka Xagga dhaqaalaha 116, haddana wuxuu kaga jiraa 16 ilaa 14 meelahaas u dhexeeya.
xagga dhaqaalaha.
Marka wuxuu tilaabo dheer buu soo qaaday. Dabcan systemkii iyo nidaamkii dowladnimona wuu wanaajiyey. Markaad fiiriso horumar fiicanna wuu gaarsiiyo. Markaad fiiriso dhanka magaalooyinka iyo eeraboorradii iyo jaamacadii, horumarin badan oo ka sameeyey. Marka Erdogan iyo qoladiisa iyo isbahaysigiisa waxay ay dadka ugu sheegayaan inay horumar dalkan ay gaarsiiyeen, waxqabadkooda ay gaarsiiyeen. Waxaa kusoo haray axsaabta kale. Axsaabta kale waxay ku doodayaan inay systemka ay bedeli doonaan, kow, inay nidaamka meelaha qaarkood amniga oo kale inay wax ka qaban doonaan, inay calaaqaadka ama xiriiryada dowladaha qaarkood la leeyihiin inay bedeli doonaan. Waayo madaxweyne Erdogan wadamo qaarkood ayuu uu xiriirkii
oo xiriirkooda isu wanaagsaneen.
Isu wanaagsaneen. Ayaga waxay ku doodayaan inay wadan kasta xiriirkooda ay wanaajin doonaan, isbedelo ee siyaasadda khaarijiga ay ku sameyn doonaan. Dabcan waxyaalaha iyadana mushkilada ka jirta waxay tahay qaxootiga Suuriya. Gabadha u sharaxan xisbiga Wanaaga oo kale waxay ku doodeysaa in 3da milyan oo ku nool Suuriya inay dib ugu celi doonto, 3da milyan oo Suuriya ku nool Turkiga inay dalkooda uu dib ugu celi doonto. Axsaabta marka inta badan afkaartoodu way kala duwan tahay. Qolo kastana waxay ku doodeysaa ama ay dadka ugu gadaysaa afkaarteeda inay wax wanaag ee u wado. Marka sidaasay axsaabtana ay ku socotaa howlahooda.
Waa tahay, markaan kasoo tagna axsaabta iyo shacabka Turkiga, bal sideed u aragtaa ruduudda amaba ficilada Dowladaha caalamka, weliba dowladaha waaweyn ee go-aanka leh, sideed u aragtaa iyaga, sidee aragtidooda tahay doorashadan markaad fiiriso?
Dowladaha way kala duwan yihiin. Dowlad kastaba dowlad waxay ka leedahay hadaf iyo ulijeedo ayay ka leedahay. Dadka reer galbeedkana iyo markaad fiiriso wadamada muslimkana, doorashadaas waxay u arkaan way kala duwan yihiin. Wadan hadafkiisa iyo ulijeedkiisa hadduu uu ka dhex arko
la jaan qaadayo isbahaysigan Rajab Tayyip.
Ummadda isbahaysiga dadweynaha oo Rajab hogaamiyo, dabcan way taageerayaan. Qofkii u arka in uu hadafkiisa kasoo horjeedo wadanka kalena, wuxuu isku dayayaa in uu indha ku fiiriyo oo uu yidhaaha maxaa kasoo bixi kara berito. Welwel ninkaasoo kale iska jiraa. Dunida oo idilna aad bay doorashadan u eegeysaa waxa kasoo bixi doono. Waana doorasho aad u adag oo weligeed kama dhicin madaxweyne iyo baarlamaan mar lasla doorto. Dabcan waxaan kaloo kusii daraa, marka hore waxay ahaan jirtay 550 xildhibaanada, hadda waxaa laga dhigay 600.
Waa la ziyaadiyey.
Waa la siyaadiyey. Waxaa leeyahay berito 3000 iyo 38,000 oo boolisa loogu talagalay inay waardiyeeyaan. Waxaa leeyahay nidaamka ugu horreeya markaan ay isticmaali doonaan waxay tahay dadka xanuunsan oo kale telefoon inay kusoo coday karaan, system barnaamij haasaa jiro. Waa doorasho aad u adag oo ka duwan doorashadii hore ee dhici doontay. Marka dunida oo dhanna waxay u fiirinayaan si aan caadi ahayn. Natiijada ka dhalan doontana waxay isleeyihiin maxay noqon doontaa, ma Erdogan baa sii wada doona, madaxweyne Erdogan guulihiisii? Waayo doorashooyinkii la soo galay oo dhan iyo aftiyooyinkii la qaaday boqolka inta badan dhammaan ayagaa kuwada guuleysan oo hal mar lagama guuleysan. Marka guulihii ay soo bilaabeen mid usii wada doonaan mise berito waxaa ku dhici doona guuldaro, inkastoo aan la filaynin inay guuldaro ku dhici doonto? Waayo marka la fiiriyo ra'yi aruurinta inta badan la sameeyey, mar kastaba asigaa horeeyo. Laakiin waxaa la isweydiinayaa doorashada wareegga koowaad may ku dhammaanay mise wareeg labaadaa loo gudbi doonaa, oo 50% ka badan buu heli doonaa mise 50% ka hoose inuu helaa wareeg labaad in loo gudbaa laga yaabaa. Dad qaarkood waxay leeyihin wareeg haddii loo gudbo dhibaato baa umaa doonto, qolada isbahaysiga inay midoobaan oo laga yaabaa qofka la tartamaya Rajab Erdogan inay codka isugu geeyaan. Laakiin dadka odoroso waxay leeyihiin Erdogan 90% waxay u badan tahay inuu ku guuleysanayo doorashada.
Waa tahay. Dalka Turkiga doorashadan xilligii ay dhacaysay waa laga soo hormariyay markaan eegno taariikhda.
Dabcan.
Maxaa sabab ah? Teeda kale waxaa jira dagaalo cusub oo dowladda Turkiga ay furtay, sida duqeymaha ay ka geysanayso Kurdistaan Ciraaq, sidoo kale magaalooyinkii Suuriya ee dagaalada ka jireen dib ayaad moodaa in ciidamada Turkiga ay usii galayaan, hore usii socdaan. Maxaa isku soo arrimahaas ka waran bal iyadana maxaad ku macnayn kartaa?
Waa mahadsantahay Cabdiqaadir. Markaad fiiriso doorashada waxay qorshaysay 2019-ka dabayaaqadkii inuu dhamaadkii 2019-ka inuu dhacdo ayay qorshaysneed. Markii laakiin mashaakilo badan oo isoo wajaha darteeda waxay Rajab iyo madaxweynaha Erdogan uu go'aansaday inuu lasoo hormariyo. Kow, dagaalku kula jiro qoladan Kurdiyiinta Suuriya degan, qolada Kurdiyiinta kale oo Ciraaq degan oo ayagana dhaftarkooda oo dagaala kasoo bilaabo halkaas. Intaa waxaa sii dheer dhaqaalihii, lacagtii Turkishka oo aad qiimaheeda hoos u dhacay, hoos u dhacay oo gaaray darajo oo aad u yar. Taasaa waxay keentay marka in sheeko bilaabato doorashada hala soo horumariyo si system loo raaco ay gaarto in doorashada la soo horumariyo. Waxaa ku dhawaaqay marka xisbi mucaarad baa mar soo jeediyey in lagu xisbiga qowmiga inuu yahan fila in doorashada lasoo horumariyo. Kadibna madaxweyne Erdogan wuu ku raacay, saa darteeda loo soo horumariyo.
Waa tahay. Dalkeena Soomaaliya dowladda Turkiga xiriir wanaagsan ayuu la leeyahay. Dowladda Turkigana si dhaba ayay u garab taagan tahay shacabka iyo dowladda dalkeena Soomaaliya. Nidaamka hadda ka jira Turkiga ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu hogaanka u hayo ayaana sameeyey xiriirkaas iyo cilaaqadaas. Haddii isbedel uu ku yimaado hogaanka dalka Turkiga, xiriirka iyo garab istaaga Soomaaliya ay ka haysato maanta Turkiga mis leedahay way ka haysanaysaa? Waa haddii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan nidaamkiisa laga guuleysto oo qolooyinka mucaaradka ay qabsadaan.
Haddii ay suurto gasho in qolada mucaaradka ay ku guuleystaan madaxtinimada mise aqlabiyadda baarlamaanka, keli maaha Soomaaliya, waxaa isbedeli doona siyaasadda arrimaha dibadda Turkiga dhan isbedeli doonta. Siyaasadda arrimaha dibadda Turkiga hadda waxay la socotaa si unbay ula jaan qaadaa oo dunida, oo dowladaha liito iyo dowladaha la dulmiyo kale aad bay u garab istaagtaa, iyo dowladaha aad u liito faqri. Marka waxaa laga yaabaa systemka haddii uu isbedelo siyaasadda arrimaha dibadda Hadda u janjeertay dhanka dunida muslimka in laga yaabo Dunida saddexaad oo kale inay reer galbeedka u janjeertaa laga yaabaa.
Dunida saddexaad oo kale. Wax badan iska bedelaan.
Wax badan iska bedelaan. Soomaali kale ma ahe, dunida dhan inay isbedeshaa laga yaaba. Wadamo qaarkood oo kaalmo ka heli jiray Turkiga inuu iska bedelo laga yaabaa, wax badan aan isbedeli karo. Marka isbedel wuu dhici doona.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, saacado kooban ayaa ka dhiman waqtiga doorashada ay bilaaban doonto, waa saacado. Ustaad Maxamed Cismaan Macalin Saalax, waxaad tahay aqoonyahan Soomaaliyeed. Dalka Turkiga waxaad kusoo baratay, in ka badan 3 sano ayaad ku nooleed oo aad joogtay oo aad halkaasi kusoo diyaarinaysay risaalada masterka ama magisterka. Luqada Turkigana waa taqaana, bal xisbi axsaabta iyo siyaasaddana waad ku dhex jirtaa. Bal saadaashaadu maxay noqon kartaa, walow ay saacado hore ay tahay?
Saadaashayda horta waxay noqon doontaa, horta xisbiga isbahaysiga u hogaamiya madaxweyne Erdogan ayaa guuleysan doona. Guusha waxaan ka wadaa horeyntoona codadka marka la fiiriyo, laakiin waxaan isweydiinayaa ma hal wareegaa lagu Kala bixi doonaa mise wareeg labadaa loo baahan doonaa?
Hal wareegaa lagu kala bixi doonaa?
Doorashada baarlamaanka, tirada baarlamaanka aqlabiyad ma ku guuleysan doonaa mise maya? Taa weli waxaa ka taagan calaam su'aal, inkastoo aniga aan doorbidayo, aan rajaynayo ama aan taageersanahay inuu ku guuleysan doono, aan filayo saadaashayda markaan fiiriyo.
Qiimeyn markaa samaysay.
qiimeyn markaan Sameysay oo sameeyo kale, waxaan kusoo bixi doonaa xisbigan isbahaysiga inuu aqlabiyad fiican ku guuleysan doono. Labo, talada madaxweynenimada inuu ku guuleysan doono Erdogan, laakiin isweydiinta waxay tahay wareegga koowaad miya mise wareegga labaad miya?
Waa tahay, si kastoo ay tahayba waan arki doonaa. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijkii dunida muslimka oo aynu ku eegeynay doorashooyinka dalka Turkiga maalinta berito Axada ka dhici doono, qaybtiisa koowaad ayaan intaa kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayay Ustaad Maxamed Cismaan Macalin Saalax oo kamid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed, dalka Turkigana wax kusoo bartay. Guud ahaana barnaamijka intaan kusoo afmeeraynaa. Inta barnaamijkan mid lamid aan dib hawada ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.